Maxaa kuugu kaalmayn kara cifada marka? Cifada iyo dhowrsanaanta maxaa kuugu kaalmayn kara? Seed ku gaari kartaa cifo iyo dhowrsanaan? Cifadu maanta waxaad ogtihiin waqtiga la joogo waxyaalahan ugu baahi badannahay bay ku jirtaa. Sababtuna waxaa weeyaan qaabka dadku ay u nool yihiin maanta iyo adduunyadu meesha ay marayso iyo meesha ay maanta gaartay, xumaanta, fuxshiga in la tarwiijiyo oo suuq loo yeelo xumaantii iyo zinadii iyo faaxishadii noocyadeedii kala duwanaa, in lagaba saaro meesha in waxaan wax xun yahay ama dadku waxay ka xishoodaanuuna ahayn ama wax dhibaataba ayna lahayn ama ay nooc xorriyada ka mid tahay oo macnaha waxa weeyaan dadku waxyaalaha ay raadinahayaan oo inay free ahaadaana sida loogu ololeeyey hay-aad iyo munadamaad iyo dowlado iyo macnaha waxa weeyaan qarash badan iyo dhaqaalo loogu qorsheeyey. Markii la fiiriyo, waxa weeyaan ruuxa muslimka wuxuu u baahan yahay cifadii inuu dadaal dheeraada ku bixiyo oo aada ugu dadaalo, inuu maanta naftiisa wax badan uu ku xakameeyo siduu cifadaas u ilaalin lahaa oo dhowrsanaanta u ilaalin lahaa. Maxaa kuugu kaalmayn kara marka waqtigaas adag oo casiibka ah oo maantana aan noolnahay iyo adduunyada aan la noolnahay inaad cifo heshid oo dhowrsanaan heshid oo xumaantii iska ilaalisid oo gaar ahaan faaxishatu zina iyo waxyaalaha asbaabta keenaysa inaad ka dhowrsanaato? Maxaa keeni kara? Waxyaalaha keeni kara waxaa ka mid ah taqwa Allahi subxaana wa tacaala, cabsida Alle. Qisadii hadda aan sheegaynay waxaa ninka ku xambaaray inuu istaago oo xumaantii uu ka dhowrsoodo oo meeshaas isagoo marahayo xumaantii wax ka hortaaganayna jirin inta uu raadinhayay inuu istaago oo uu ka macnaha laabto, waxaa ku kalifay cabsida Ilaahi subxaana wa tacaala baa qalbigiisa ku weynay oo markii la xasuusiyey uu xasuustay. Gabadha markay tiri Ilaahay ka cabso, halkaas ku istaagay. Cabsida Alle mar walba marka qalbigaaga ku weynaato, waxa weeyaan waxaa fududaanaysaa inaad cifadaadii ilaashatid, dhowrsanaantii inaad ilaalisid. Waxaa ka mid ah asbaabta keenaysa muraaqabatullaahi subxaana wa tacaala, inaad ogaatid in Allah subxaana wa tacaala uu ku fiirinhayo, inuu Allah subxaana wa tacaala uu ku arko meel walbood joogtid, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku taalacanahayo, meel aad Ilaahay uga qarsoomi kartid ama uga dhuuman kartid inaysan jirin. Wamaa takuunu fii shaanin wamaa tatlu minhu min qur'aan walaa tacmaluuna min camalin ilaa kunna calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiih laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi lardi walaa fi samaa yaclamu sira wa akhfa. Wax walbo macnaha waxa weeyaan Ilaahi subxaana wa tacaala uu taalacanahayo ogyahay, wax ka qarsoon inuusan jirin, wax walba inay calan u yihiin iyo wax macnaha waxa weeyaan muuqda, meelaad ku gaban karti inaysan jirin. Waidaa khalowta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatuna lilcisyaani fastaxyi min nadari ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Naftu markii ay intay meel mugdiya joogto ama isleedahay waa cidlaa tahay ama keligaabaa tahay ama guri cidlaabaad ku jirtaa ama cid ku aragta ma lahan, waxa weeyaan naftu xumaanta ay kugu yeerayso leedahay samee, wax ku og ma lahane. Waxa weeyaan Ilaahay ka xishood markaas, waqtigaas Ilaahay ka xishooda. Waxaad tidhaahdaa: Allihii mugdigaan abuuray, dulumaadkani meeshaan qarsoon i geliyey, meeshaan aan ku jiro aan isleeyahay cidna hadda ma aragto, allihii abuuray waa i arkaa. Bini-aadamku hadduuna ku arag, asaga Allah ku arka subxaana wa tacaala, oo ayna waxba ka qarsoonayn. Muraaqabadaas Alle subxaana wa tacaala qalbigaaga markay ku weyn tahay oo dareemaysid in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arkahayo kulana xisaabtamahayo, waxaa kuu fududaanaysa inaad xumaantii ka istaagtid, inaad isdhowrtid, inaad ogaatid xumaantaas aad samaynaysid waxa weeyaan ciqaab inay ka dambayso, xisaab inay ka dambayso, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku weydiinahayo, berri kugula xisaabtamahayo. Markaas waxaa kuu fududaanaysa inaad waxa weeyaan aada istaagtid. Asbaabta waxaa ka mid ah oo tii Nabiyullaahi Yuusuf qisadiisa laga faa'iidaysanahayo, markii ay usoo bandhigtay xumaanta oo ay tiri samee, qaalat hayta lak, wuxuu yidhi qaala macaada Allah, Ilaahay baan magan galay. Marka aliltijaa ila Allahi subxaana wa tacaala, alictisaam billaahi subxaana wa tacaala, inaad isaga ku carartid, isaga aad magan gashid, isaga aad cismo weydiisatid, inuu ku dhowro ku ilaaliyo aada weydiisatid, waxa weeyaan aad ka bari noqotid xawl iyo quwo oo tidhaahda Ilaahay u ilaali, Ilaahu adaan ku magan galay, waxay ka mid tahay asbaabta ku badbaadin karta oo aad ku badbaadi kartid oo xumaantaas aada uga macnaha waxa weeyaan badbaadi kartid ayay ka mid tahay inaad Ilaahay magan gashid subxaana wa tacaala. Qodobka afraad oo aan ugu dambaysiinayna waxa weeyaan nicmada Ilaahay kuu galay shukrigeedii inaad dareentid. Adiga xumaantan markaad samaynaysid Awoodda aada isticmaalaysid iyo xeeladda aada isticmaalaysid iyo caqliga aad ku bixinaysid iyo adduunka iyo xoolaha aad ku bixinaysid iyo wax walba oo aad qabanaysid, arrintaas aad u isticmaalaysid, yaa ku siiyey? Allah subxaana wa tacaala huwa almuncimu calayk. Nicmadu uu kuu galay iyo wanaaggu uu kuu galay ma mudan yahay marka inaad ku caasidid asaga ood u isticmaashid cisyaankii iyo macnaha waxa weeyaan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada uga fogaatid? Ilaa waxaanaad isticmaalaysid oo dhan oo aad xumaanta ku gaaraysid oo dhan waa nicamtii uu kuu galay wey, waa wanaaggu uu kuu galay oo ku siiyey. Marka marna ma habboona, Ilaahayna kaama mudno subxaana wa tacaala shukrigiisa meeshii aad ka gudan lahayd inaad ugu abaalgudid cisyaan, nicmadu kuu galayna inaad u isticmaashid inaad asaga ku caasidid. Waa inaad markaa dareentid inay arrintaas tahay kufru binicamihi subxaana wa tacaala. Nicamtii uu kuu galay ood ku gaalowday, nicamtii uu kuu galay ood xumaan u adeegsatay inay tahay inaad ogaatid wey. Taa waxay keenaysaa marka inaad xumaantii iyo faaxishadii aada iska ilaalisid ood ka dhowrsanaatid. Waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, oo qof walba oo muslima laga rabaa inuu cifada ku dadaalo, inuu qeyb ka noqdo mujtamaca muslimka, inuu nadiif ahaado. Maxaa yeelay isagu markuu cifadii ilaalin waayo, waxaa faafaysa xumaantii iyo faaxishadii iyo wixii aan habboonayn baa ummaddii ku dhex faafaysa. Waxaa la rabaa inuu qofka muslimkaa marka uu qeyb ka noqdo ummaddiisu inay noqoto ummad cafiifo ah, ummad dhowrsoon, ummad xumaanta iyo macnaha faaxishada iyo zinada iyo waxyaalaha xun ka fog inay noqoto, inuu mujtamaciisii marka waxa weeyaan kusoo kordhiyo nadaafadda noocaas ah iyo inay xumaantii iyo zinadii ay ka fogaadaan. Waxa weeyaan inuu dadaalkeeda uu yeesho. Taana waxay ku imaan kartaa inuu naftiisa ka bilaabo marka koowaad oo asagu is ilaaliyo, macnaha xifdsanaado. Qof walboo naga mida markuu xifadii dhankiisa uga dadaalo oo ehelkiisii kula dadaalo oo aan iska wacyigelinno, wax badan ayaa noo hagaagahaya oo noo xifdisamahaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga xifdinhaya. Waxaadna ogaataan, cifadu haddii ay dhunto oo dhowrsanaantu ay dhunto oo dadka muslimiinta ay ka tagaan cifadii iyo dhowrsanaantii, inaan wax noo hagaagahaya ayna jirin. Fuxshigii baa faafahaya, xumaantii baa faafaysa, ikhtilaatul ansaab baa imaanahaya, caradii Ilaahay baa imaanaysa subxaana wa tacaala. Wax walba oo macnaha waxa weeyaan kuu hagaagsanaa halkaasuu ku burburahaya, ku baaba'ahaya. Inaan marka waxa weeyaan maanta haddii aada loogu ololeynhayo oo sidaan sheegnay lacago badan iyo hay-ado iyo macnaha duwal ay ku bixinhayaan cifadii inay dhumiyaan oo ummaddii ay burburiyaan oo guryihii muslimiinta ay macnaha burburiyaan oo dumarkii cifadoodii ay ka dhumiyaan, waa inaad adiguna aad ku dadaasho ololeysid sidii cifadii ay ku jiri lahayd oo dhowrsanaantii ay ku jiri lahayd oo waxa weeyaan ummad iyo mujtamac waxa weeyaan nadiifa loo heli lahaa. Waa inaad taas ku dadaashid weeyaan. Tusaalaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, nin baa u yimid saxaabi ah, nin dhallinyaro ah weeye, islaamkana waa lagu cusub yahay. Ninkii wuxuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, codsi buu usoo gudbiyey, uu leeyahay: "Nebi Allow, idan li fi zina, iyo ogolow oo idan isii, waxyaalaha kale oo dhan waan iska ilaalin, laakiin zinada inaan macnaha waxa weeyaan aan sameeyo." Waa nin iska dhalinyaro ah, islaamkii macnaha waxa weeyaan waqtigaas ku cusub. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu: "Iisoo dhawow, iisoo dhawow." Wuxuu ku yidhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam: "Raalli ma uga noqon lahayd zinada hooyadaa oo kale maalan?" Ninkii aada buu u booday oo wuu naxay: "Maya, macaad Allah." "Walaashaa ma uga noqon lahayd raalli?" "Maya." "Habaryartaa raalli ma uga noqon lahayd?" "Maya." Kulli daalika waxa weeyaan aada buu uga didahayaa, nafsadiisa iyo qalbigiisa iyo shucuurkiisa iyo dareenkiisu ma siinahayo inuu ehelkiisii iyo maxaarimtiisii ay xubaan iyo zino uu ku arko raalli uga noqdo. Wuxuu yidhi marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qof walbana waa sidaas, nin walba waxa weeyaan walaashii raalli ugama ahan, habaryartii raalli ugama ahan, eedadii raalli ugama ahan, waxa weeyaan qof uu jecel yahay raalli ugama ahan. Marka qof walba naga mida waxaa la rabaa inuu dareenkaas leeyahay, dareenkaas inuu leeyahayo waxa weeyaan sida aad ehelkaaga iyo reerkaaga iyo islaantaada iyo gabadhaada iyo midna aadan raalli uga ahaateen, qof walbaba intaasuu leeyahay, raalli ha uga noqon. Taa markay imaato marka waxaa imaanaysa cifadii in la helo. Ninkii saxaabiga marka arrintii waa ka waantoomay, nabiguna waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, qalbigiisa Ilaahay waa ka saaray subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cifada hana waafajiyo, wanaagga iyo khayrka Allah subxaana wa tacaala hanoo isticmaalo, kuwii dhowrsanaada oo xumaanta ka dhowrsanaada Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo. Ummadeenna Fitanta iyo fawaaxishta iyo xumaanta iyo balaayada lagu dhex faafinayo Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka xifdiyo. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dareemayaa anigu ruuxeygana aan ka helay, adinkuna inaa ka hesheen aan dareemayaa, waayo waa waano, waa qisas, waa cibro qaadasho badan oo ku imaad uu ku keenay wadaadkeena Sheekh Cabdiweli Xirbi, ugu talagalay dhowrsanaanta qisaskaas Nebi Yuusuf uu ka keenay iyo qisooyinkii dambe ee ninka dhagaxu, saddexdii nin ee godka galay dhagax kusoo dhacay, asbaabahay keensadeen. Intaasoo idil sababta uu keenayna waxay tahay inuu na dareensiiyo, qalbigeennana wax u sheego, una jilciyo. Aad baan ugu mahad celinayaa martida maanta uu noogu noqday iyo soo noo sharfay iyo soo noo wanaajiyey iyo soo kelmadda wanaagsan noogu soo jeediyey. Waan u mahad celinaynaa si guud ahaan anoo adinka inay turjumaya, aan ka turjumaya adinka oo wakiil inka ah, baan si toos ugu wada mahad celinaynaa Sheekh Cabdiweli Xarbi oo aanu leenahay jazaaka Allahu khayran wajaza, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro.
Aamiin, baarak Allah fiik, jazakum Allah khayr.
Intaa ayaan jeclaysanay inaan kusoo gabagabaynay barnaamijkii khaaska.